Annagu ka barwaaqo ahaan waxaanu qayb ka nahay isbeddel doonka. Waxaanu nahay xulafo xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaanu doonaynaa inaanu wax ka doorinno oo wax ka beddelno oo annaguna aanu qayb ka qaadanno isbeddelka aanu filayno dhowaan inuu dhaco. Waxaanu jecel nahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marka taariikhdu noqoto 13-ka Nofembar wixii ka dambeeya. Reer Somalilandu, si siyaasigu idiin kala qaybiyo, waxaa la idiin sameeyey magacaan aan micno iyo mug midna toona lahayn, magacaan aan jirin, magacaan gacan ku samaysa oo iska uun in huwa ilaa asmaa aan samaytumuhaa. Magacaantaasaan doonayaa maanta inaan qeexo oo sheego waxa ay yihiin. Magacaantaa waxa ugu mug weyn saddex magac oo kuwanaan sheegi doono kala ah. Intaasaanu isla doonaynaa: Barwaaqoo xisbiya, Cabdiraxmaan oo madaxweyne ah. Tullaahi wabarakaat. Maanta oo aynu joogno xaruntii guud ee urur siyaasadeedka Barwaaqo uu ku lahaa magaalada Hargeysa, anigoo ku hadlaya afka urur siyaasadeedka Barwaaqo, waxaan doonayaa halkan inaan idinku soo gudbiyo qodobo kookooban oo taabanaya doorashooyinka dhowaan ka qabsoomi doona dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horreyn, waxaan u mahad celinayaa bahda saxaafadda ee ka soo qayb gashay kulan warbaahineedkan, anigoo ugu hambalyeynaya shaqada wanaagsan ee ay qaranka u hayaan ee goor wal iyo goob wal ay wararna deeqa nooga soo gudbinayaan. Intaa kadib, waxaan doonayaa inaan ku horreeyo saamaynta doorashadu ay ku yeelatay dalka Somaliland labadii sane u dambeeyey iyo sida ay u kala dhantaashay midnimadii iyo wadajirkii ummadda Somaliland. Reer Somalilandu, si siyaasigu idiin kala qaybiyo, waxaa la idiin sameeyey magacaan aan micno iyo mug midna toona lahayn, magacaan aan jirin, magacaan gacan ku samaysa oo iska uun in huwa ilaa asmaa aan samaytumuhaa. Magacaantaasaan doonayaa maanta inaan qeexo oo sheego waxa ay yihiin. Magacaantaa waxa ugu mug weyn saddex magac oo kuwanaan sheegi doono kala ah. Kow, magaca koowaad waa huwan. Wax meel loo raaco le maaha, waa magac la yskaga dhawaaqo oo aan lahayn meel guntiisu taal iyo meeluu ku sifoobay. Magaca labaadna waa heego, isna waa yeedhmo beena. Haddaad tiraa maanta heega waa ayo, qof aad taabato iyo meel aad gaadho oo runa heli maysid, ilaa iyo waa humaag carruurka cabsihiisa oo dadkeena la kala dhex dhigay si loogu kala qaybiyo. Magaca u dambeeya oo ah ka ugu fool xun ee ugu dhadhan xun ee ugu qadhaadh, isagana waxaa la yidhahdaa cadowga gudaha. Cadowga guduhu yuu noqonayaa? Isna waa been kale oo faaftay oo bulshada reer Somaliland lagu kala dayray oo lagu kala qayday oo lagu kala qaybiyey. Ma aha isna magac jira. Haddaad tiraa cadowga guduhu waa ayo, qof ka mid oo dadka ereygaa ku halqabsadaa tiraa cadowga guduhu waa ayo, kuma sheegi karo. Cadowga qabiil guduhu ma qabiil baa? Cadowga guduhu ma qolaa? Cadowga guduhu ma qof baa? Waa ayo cadowga guduhu? Qeex haddaad tiraa, wallay ka tahay inaanu kuu qeexayn. Saddexdaa magac oo ah saddexda magac ee aad dubbaha lagu burburiyey wadajirkii quluubta dadka Somaliland ayaan doonayaa doorashadan soo socotaa inay noqoto tii aan kaga dawoobi lahayn ee kaga gudbi lahayn. Kaasi waa qodobka koowaad een doonaya maanta inaan idinla wadaago oo ah inaan idiin sheego saddexdaa magac ee humaagga iyo beenbeenta ah ee bulshadeena lagu kala qaybiyey. Qodobka labaad een doonayo isaga inaan diiradda saaraa waxa weeye dhallinyarada Somaliland bari iyo galbeed meel ay joogaanba, maanta waxaan doonaya inaan baaq u diro, baaq dhallinyaro u diro.
Baaq wadaniyadeed u dhiro iyo baaq, maxaan ku dhahaa, wadajir. Dhalinyarada Somaliland, iyadoo loo adeegsanayo asmaada aan hore u soo sheegay iyo magacaanta qallafsan ee foosha xun, waxay galeen dhalinyaradii Somaliland waxay galeen safaf kala duwan. Markaa maanta waxaan doonaya inaan uga yeedho oo uga baaqo inay safafkaa ka soo baxaan ay galeen. Safafkay galeen waxaa ka mid ah oon leeyahay ka soo baxa, ka soo baxa safka qabiilka, ka soo baxa safka qabyaaladda, ka soo baxa safka qaybsanaanta iyo kala qoqobka. Kaalaya oo ku soo biira ama soo gala safka qarannimada, safka wadajirka iyo wadaniyadda, safka midnimada iyo horumarka, iyo ugu dambayn safka barwaaqada. Reer Somalilandow, dhallinyaroy, magacaantii aan halkaa ka soo tiriyey waxay idin gaadhsiiyeen inaad gashaan safaf aad mooddo in dusha laydinkaga qufulay oo kiina nuuxsadaba dib loogu yeedhayo, oo kiina wadaniyad muujiya ee urur aanka adeerkii hayn calankiisa qaata la moodayo inuu diinta ka baxay. Waxaan idin leeyahay ka soo baxa safafka ah, soo gala safkan idinku baaqaya ah safka qarannimada, safka wadajirka iyo walaalnimada, safka wax wada lahaanshaha, safka midnimada, safka Somalilaannimada, safka barwaaqada ina gaadhsiinaya. Nala soo gala oo nala arka, ka soo gudba qabyaaladda. Intaa kadib waxaan raacinayaa kelmadda dadka badan dhagahooga ku soo noqnoqota ee isbeddel, oo dadka barhkood fasirkeedii ay ku hafteen una qaateen wax xun. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay lama beddelayo dalka Jamhuuriyadda Somaliland, lamana beddelayo dadka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, lamana beddelayo dowladda Somaliland, ee waxaa la beddelayaa xukuumad, waxaana lagu beddelayaa xukuumad, waxaa la beddelayaa madaxweyne, waxaana lagu beddelayaa madaxweyne. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa isbeddel khayr qaba oo aan leenahay Ilaahay ninka kursiga uu fadhiisiinaha ku asturo. Annagu ka barwaaqo ahaan waxaanu qayb ka nahay isbeddel doonka, waxaanu nahay xulafo xisbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaanu doonaynaa inaanu wax ka doorinno oo wax ka beddelno oo annaguna aanu qayb ka qaadanno isbeddelka aanu filayno dhowaan inuu dhaco. Waxaanu jecel nahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marka taariikhdu noqoto 23 Nofembar wixii ka dambeeya. Waxaa kaloonu doonaynaa urur siyaasadeedka Barwaaqo oo ah urur dhallinyaro ah inuu noqdo xisbi qaran oo 5 sano kadib soo saara madaxweyne, musharax madaxweyne oo da'diisu ka yar tahay 50 sano, 40 sano, dhowr iyo 30 sano ah. Intaasaanu isla doonaynaa Barwaaqoo xisbiya, Cabdiraxmaan oo madaxweyne ah. Walaalayaal, doorashadu dalkeenna waxay ka noqotay shaqo iyo camal aan laga rawixin. Adduunyada kale ee dimuqraadiyadda dhadhamisay midhaheega oo tusaalaha u weyn yahay waddanka Maraykanka, oo hadda saacaddan idinka hadlayo doorashada tirintii codadku socoto, waxaa codeeyey 135 milyan oo Amerikaan ah. Laba qof bay kala dooranayeen. Doorashadaasi waxay dhacday iyadoon deero deero hirdiyin, iyadoon dagaal lagu baaqin, iyadoon dadka la kala qaybin, iyadoon loo kala abtirin. Reer Somalilandow, dadka innaga dalkeenna isdiiwaangeliyey inay codeeyaan la filayo gebigooda waa milyan iyo waxoogaa. Dadka la rajeynaya inay codeeyaana ka badan maayaan 700, 800 oo kun oo qof. Innagoo tiradeennuba intaa tahay, afar ismagac taqaan innagoo ah, ayaa haddana xanuunkay ina marisay doorashadu wuxuu gaadhay inaynu dadkeennii aynu jeclayn ku weyno oo nafa inagaga baxaan, inaynu abtirsiino cusub iyo asmaa cusub oo kuwii aan idiin tirinaya samaysanno, inaynu kala qayqaybsanno oo qoloqolo u kala fadhiisanno, inaynu kala galno safafka aan leeyahay maanta dhallinyarada Somaliland ay ka soo baxa. Markaa walaalayaal, waxaan idinku baaqayaa wadajir iyo midnimo, Barwaaqo xisbiya, Cabdiraxmaan oo madaxweynaha. Waxaan rajaynayaa 13-ka Nofembar inaanu hiil dhallinyaro heli doono oo dacal ilaa dacal dalka Jamhuuriyadda Somalilandna. Waa dhallinyaro, ururkiinnii waa barwaaqo, rajadiinniina waa barwaaqo, mustaqbalkiinniina waa barwaaqo. Dalka aynu barwaaqo gaadhsiinay, barwaaqo nala soo maxaan ku dhaha nala soo xoojiyo. Codkiinana qof walba halkaad joogto ololaha kaalintaada ka qaado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.